Arrinka intaa leeg waxaynu ka soo qaadnay wax yaroo aada u fudud. Imisaa taqaanaa oo saaxiibkii salaanta la dhaafa? Imisaa taqaanaa oo walaalkii ama inaadeerkii salaanta la dhaafa? Wuxuu Ilaahay casa wajalla yidhaahdaa laba iga celiya. Ninkii Ilaahay u shikrig yeelay casa wajalla iyo laba caloosha wabaynahu wa baynahu shaxnaa, labadooda ay wax dhex yaallaan. Bal ka waran, maxaad u malaynaysaa 10 qof oo salaanta roobdoonta yimi oo iyagu ay calooshooda wax iskugu yeelin?
Bulshadeena iyo deegaankeenna baahiyo badan baa ummadda iskaga xeeran. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in ummadda xaaladaha ay ku jiraan uu Ilaahay ka saaro. Ay sabab noqonayaan roob doonta iyo culaysyada bulshada soo dhex gasha. Oo man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahaasoo aan nimcadiisa lasoo koobi karin oo ina siiyey caafimaadka, rajada iyo wax kasta uu bini aadamku maanta nimco haysto, khaaliqayna siiyey baan horta marka hore u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, caawa halkan wax kale nama soo fadhiisin. Waxaana soo fadhiisiyey waxa weeye inaan dadka u faa'iideyno arrin aan weli lagu baraarugin oo dhibaato weyn mujtamaca muslimiinta ku haya, siib ahaan gobolkayaga. Waxaan doonaynaa oo aan aragnay, culimmada badankooduna ay arkeen oo ay in badan ka sheekeeyeen, arrinkaasoo ah wancaafiina can innaas, qofku inuu qofka walaalkiiya uu iska cafin karo, uu u samayn karo cafis u wanaagsan mar kasta iyo meel kastaba. Khaladku siduu doono ha u dhaco, labada qof siday doonaan ha iskugu gafaan. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu ahaa: salaanta faafi oo waxaad salaantaa midaad garanayn iyo midaad garanaysaba, dadkana quudi, habeenkiina waxaad tukataa dadkoo hurdaa, tadkhulu jannata bisalaam, jannada waxaad ku gelaysaa nabadgelyo. Arrin weyn baa inaga hoos baxay oo ah cafigii dadka dhexdiisa. Waxaa dhacaysa maanta gobolka Saaxil ugu yaraan haddii la koobo walaalkii inadeerkii inuu salaanta la dhaafo, isagoo qofkaasi raba masaajidka shanta salaadood isagoo ku tukanaya. Waxaa ka sugan shareecada rasuulka calayhi salaatu wasalaam in qofka haddii qof kale uu caloosha ku hayo, camalkiisu aanu timihiisa dhaafay. Waxaa laga yaabaa maanta ninkaa walaalkii salaanta la dhaafaya inuu qurux badan yahay, inuu camalkiisu wanaagsan yahay, laakiin ay ka noqotay cuqdad nafsigii walaalkaa salaanta la dhaaf. Waxaa jira dad 25 sano iyo 30 sano isyaqaanay oo maanta ugu yaraan muddo 5 sana salaanta isla dhaafayo. Waxaa wanaagsan qofka walaalkii inuu saamaxo arrin kasta oo uu ku yimaado. Siib ahaan dadka qaraabada ah waxaa la rabaa inay dadka kale iskaga dhowaadaan. Siluraxim rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka dardaarmay, ilaa uu Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi: miyaad raalli ku ahayn kii ku jara inaan jaro, kii ku xidhiidhiyana aan xidhiidhiyo? Arrinka intaa leeg waxaynu ka soo qaadnay wax yaroo aada u fudud. Imisaa taqaanaa oo saaxiibkii salaanta la dhaafa? Imisaa taqaanaa oo walaalkii ama inaadeerkii salaanta la dhaafa oo ay sanad afka isku taagayaan? Waxaa la doonayaa qofka qofka kale. Xadiiskan maanta cid kale kuma socdo. Annagu waxaanu ka midnahay bulshada gobolka Saaxil. Maalin dhoweyd bulshada gobolka Saaxil oo dhan waxay u soo baxeen inay roobdoon tukadaan, Ilaahayna ay baryaan casa wajal, weydiistaanna roobka raxmadda ah ee samada ku xidhan. In badanna gobolka Saaxil Ilaahay ka xayiray. Wax kale xayiraadaasi maaha. Dadka soo tukaday salaada ama jamaca iskugu yimi ugu yaraan waxaynu u tukanay horta sidii ciidda, salaada ciidda dadku iyo rabadaantoo dhammaatay ama ciidda kale iyagoo qurux badan ayay salaada galaan. Laakiin salaada roobdoontu way ka duwan tahay salaada ciidda. Alistisqaa, salaada Ilaahay baahi waa inay qofka ka muuqataa, waa inay dhibnaash ka muuqataa, waa inuu waxuu doonayo inuu waxaan doonaya ay ka muuqataa. Laakiin salaadii roobdoonta ee gobolka Saaxil laga tukaday waxaynu dhallinyaro iyo waaweyn iyo mujtamacba aynu u tukanay sida salaada ciidda. Cumar bin Khadaab markuu salaada uu tukanayay roobdoonta wuxuu ballan qaaday oo asxaabta ku yidhi: soo qaata labadiinni hayle. Macnaha u muuqda sidii dad baahi ka muuqato oo Ilaahay maanta wax weydiisanaya casa wajal. Dadkaa jamaca soo xaadiray iyo qaar aan soo xaadirinba waxa markhaati ah in maanta ummaddii islaamku, siib ahaan gobolkayaga Saaxil, ay jiraan dad caloosha wax iskugu haya oo midba midka kale uu salaanta la dhaafayo. Taasina waxa ah Inooga xayirantay roobkii inta badan aynu heli jirnay. Waayo waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka qofka walaalkii saamixi waaya camalkiisu maalinta Isniinta iyo Khamiista loo bandhigaa camalada Ilaahay. Wuxuu Ilaahay casa wajalla yidhaahdaa laba iga celiya, ninkii Ilaahay u shikrig yeelay casa wajalla iyo laba caloosha wa baynahu wa baynahu shaxnaa, labadooda ay wax dhex yaalaan. Bal ka waran, maxaad u malaynaysaa 10 qof oo salaanta roobdoonta yimi oo iyagu aan calooshooda wax iskugu yeelin, imise roob bay xaaraantinimaynayaan? Arrinkaas waa arrin qaaliya. Haddaad garanayso qof walaalkaaya ama adigaba ay wada dhex mareen oo ay kiliibkani ku soo gaadho, cid kale kiliibkan ilaa anna kumaanu soo duubin, waxaan u soo duubnay kiliibkan wuxuu kugu socdaa adiga saaxiibkaaga caloosha walaalkii ku haya. Waa inaad walaalkaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad u saamaxdaa, waayo qof kastaba waxaa ku xukuman sakaraatulmowd, wuu dhimanaya. Inay berito dhiman doonno iyo inay maanta dhiman doonona labadaaba Alla og casa wajal. Waa ta kale ee qodobka labaad ah ee roobka maanta inaga xayiray. Qofku kasabku shaqaynayo ama uu qaadanayo ama uu calooshiisa gelinayo, walow kaana haba yaraadee, xalaal iyo xaaraan waa inuu u eegaa. Waa inuu calooshiisa wuxuu gelinayo uu eegaa, uu dhuuntiisa marinayo waa inuu eegaa, walow kaana haba gaajooday. Waxaa la doonaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobka saddexaad waxaa inoogu daraya kabtangaaska oo maanta barnaamijkan isaguna nala daadihinaya insha Allahu tabaaraka wa tacala, oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil. Kusoo dhawo, kabtan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Nebi Maxamed baa sharaf iyo amaan sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda muslimiinta meel kastay ku dhaqan yihiin iyo meel kastay joogaan, Ilaahay ha barakeeyo, arrimahoodana ha u yasiro. Qof kasta muraadku leeyahay muraadkiisa Ilaahay ha u fudaydiyo. Sheekh Rudwaan baa inoo soo dhameeyey, wax badan kuma sii darayno. Waxaan kaloo kusii daraynaa macaasida iyo dembiyada Ilaahay laga sameeyo inay qofka naxariista Ilaahay ka fogeynayaan, inay cidhiidhi keenayaan bulshada, ay sabab noqonayaan roob doonta iyo culaysyada bulshada soo dhex gasha. Oo man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Dadku hadday xuska Ilaahay iyo baryada Ilaahay iyo allabariga iyo dhammaan acmaasha Ilaahay lagu dhowaanayo ay ka fogaadaan, nolosha iyo environmentiga iyo deegaanka ay ku nool yihiin cidhiidhi buu ku noqonaya. Waxyaabaha cidhiidhiga keenaya waxaa weeyaan in bini-aadanka loo baahdo. Soomaalida waxay tiraahdaa baryada bini-aadanka laguma kaaftoomo. Yani in ii dhiibta iyo bulshada dhexdeeda ay ku badato in wax la isweydiiyo mas'ala baahida. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in laga kaaftoomo baryada bini aadanka, istiqnaa'u can innaas, qof in wax la weydiisto in laga kaaftoomo intii laga kaaftoomi karayo oo bini aadan la baryo. Oo qiyaamatu leyl, in habeenkii xilliyada Ilaahay soo dego Ilaahay la baryo oo xaalaadkaaga Ilaahay loo shugo, bini aadan aan xaaladaha lagula cararin. Taa inaynu aamina loo baahan yahay. Bulshadeena iyo deegaankeenna baahiyo badan baa ummadda iskaga xeeran. Ilaahay waxaan rajeynaynaa in ummadda xaaladaha ay ku jiraan uu Ilaahay ka saaro. Culays kasta oo ummadda dhex yimaadana Ilaahay fudeed ugu bedelo. Ummadda ciddii ishaysa oo la caafiina can innaas, jannada sufuufta ugu sareysa waxaa ka gelaya dadka dadka cafi. Ummadda intii ishaysaa inay iscafido, ummadda in laysku keeno oo laysku soo dhoweeyo, oo inama almu'minuuna ikhwa ayuu Ilaahay Qur-aanku sheegay, wa aslixuu bayna akhwaykum, walaaladiin dhexdeeda wanaag ka taliya oo iskugu yeedha oo wanaag uga shaqeeya, oo dadka bulshada wixii kala dilaya social mediahu ugu badan yahay, ku tiri kuteenta, hadallada ummadda kala kaxaynaya, reeraha kala dilaya. Ummadda muslimiinta waa jismi keliyaata. Markaa dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dega, waa dad ehel iyo ka tafiirmay iyo bulsho. Marka ummadda wixii kala dilaya in la iska ilaaliyo, in allabariga la badiyo, in arrimaha xagga Ilaahay loola cararo iyo xagga bini'aadanka lagala jeesto. Marka insha Allah Ilaahay kuwii qaata inaga dhigo.
Culeysyada iyo dhibaatooyinka jirana Ilaahay ha inaga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.